Munaasabadan oo xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ee Madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay xilkaasi Khadar Nuur Cabdi Bubaal iyo sidoo kale agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Deeqa Cabdi Yuusuf ayaa lagu qabtay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka dastuurka, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, siyaasiyiin iyo sidoo kale agaasimaha maamul wanaagga iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadashay agaasimihii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Deeqa Cabdi Yuusuf, waxaanay ku dheeraatay islamarkaana ay sharaxday waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay haysay xilkaasi.
Iyo wada shaqaynta golayaasha qaranka oo halka ugu muhiimsan ah, oo warqadda madaxtooyada ka soo baxdaa waxay si toosa u timaadaa wasaaraddan, annagaana gaadhsiinaa golayaasha wakiilada iyo guurtida ama golaha baarlamaanka. Wasaaraddan waxay ka shaqaysaa ama ay meel marisaa howlaha xukuumadda horyaala xagga xeerdejinta. Wasiirku wuxuu si official u yahay wasiirka wasaaraddu la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga. Marka yaan la fudaysanin wasaaradda. Gaadiidka wasaaraddu ay haysato waa 8 gaadhi oo wasiir ku-xigeenka kiisa ah oo waqtigii aan wasiirka ku wareejinaynay fadhiyey ayaa waqtigaa ay noo suuro gashay inaanu kicino markii lanoo soo magacaabay wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waana ku shaqeeyay. Marka hal gaadhi uunbaa ciladaysan, halkaasina wuxuu yaalaa waxa weeyaan goobtii lagu hagaajinayay, iyo hal bas oo shaqaaluhu raacaan oo isaguna geerashka inaga maqan. Guud ahaan gaadiidku waa 8. Page-ka ay wasaaraddu leedahay ee Facebooka oo in ka badan 22,000 oo qof imika ay ku jiraan, una baahan in lasii horumariyo, waa mareegaha ay wasaaraddu ku shaqeyso. Wasaaraddu waxay leedahay website gaara oo ay leedahay xarunta tababarka dimuquraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Wasaaraddu waa wasaarad, Khadarow, aada iyo aada u wanaagsan. Halkan warbixino badan oo dee tafiqitiran idinkamaa sheegin. Waxaan diidayaa wasiiraduna in badan bay fadhiyeen, agaasime Khadarna ma kala fogino. Waxaan ogahay meeshaan u baahda iyo meeshuu ii baahdaba inaan ishelayno. Horena waanu u wada shaqaynay, iminkana diyaar baanu ahay wasaaradda inaan lasii shaqeeyo.
Mas'uuliyiin isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale agaasimaha guud ee maamul wanaagga, maareeyihii hore madbacadda qaranka, wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta Hinde Jaamac Xirsi Gaani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa bogaadiyey islamarkaana sagootiyey agaasimihii hore, sidoo kalena soo dhaweeyey agaasimaha cusub.
Inaan maanta kasoo qayb galo munaasibadan ay xilka kula kala wareegayaan labadayda walaal, agaasimo hore Deeqa iyo agaasimaha cusub Khadar Nuur Buubaal. Waxaan idin leeyahay, Khadarna Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka, hana kugu asturo oo ha kugu guuleeyo. Walaashay Deeqana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna waktigii aad shaqaysana miisaanka xasanaadkaa kugu daro.
Oo dee haldoor baa kusoo biiray wasaaraddan, laakiin anu waxaan u sheegayaa un wasaaradda wasiirkeeda ugu horeeyo. Dabcan markaan saa lay Deeqa kama tegayo, Deeqi way nala soo shaqaysay lafteedu. Deeqa keliya agaasimaha dastuurka kulmana shaqeynayn, laakiin xubin haween ah oo firfircoon oo arrimaha haweenka wasaaraddeeda kala shaqaysay ahayd, oo dabcan aanu ka markhaati furina shaqaalahayagan oo dhan. Oon leeyahay walaal, tacabkiiyo shaqadaad nala gashay dabcan waa wax kuu yaalo, waan ku ognahay.
Waxaan odhan lahaa agaasimayaasha xilalka wareejinaya ee khibradda faraha badan leh dalka u leh in aan suuqa lagu sii daynin ee ay qaranka u shaqeeyaan.
Runtii wasaaraddu maanta waxay nasiib u yeelatay inay agaasimo firfircoon oo gabadha inay maanta xilkii wareejinayso, oy Khadar oo isaguna aada u firfircoon ku wareejinayso. Labadooduba waxay ka yimaadeen bahda civil society-ga, labadooduba waa laba qof oo karti leh.
Weynayno agaasimaha iyaga cusub oo runtii ay nooga muuqato saadaal aada u wanaagsan, maadaama shaqaalihiisii la socdaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Anaguna waxaan kugu soo dhaweynaynaa isku duubni, wadajir iyo inaan kula shaqayno, insha Allah.
Waxaa kaloon duca iyo iyaga laftirkooga hambalyo u dirayaa qoladii hore, muxuu ahaa, xilka lagala wareegay, uu wasiirkii hore u horeeyo iyo agaasimaha guud ee hadda xilka ka tegaya. Agaasimaha guud ee hadda xilka la wareegayna waxaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay xilka u fudaydiyo, in Ilaahay maaragtay mas-uuliyaddaa culus ee uu qaaday inuu Ilaahay u fudaydiyo.
Agaasimaha cusub ee madaxweynaha qaranka usoo igmaday wasaaraddan, haddii aan ku horeeyo agaasimaha guud ee maanta xilka wareejinaya, waxaan leeyahay xilka qaranku waa meerto, maalinba qof baa dee qarankan u shaqeeya. Sidaynu wada ogsoonnahay, ilaa madaxweynaheenii ayaa wareejiyey. Maantana maxay haytay, waa farxad kale, waana maxay haytay qarannimo iyo wadaniyad. Halkan maxay tay iyagana la dardaarmayaa shaqaalaha. Waxaan leeyahay shaqaaluhu waxa weeyaan ilmahaaga oo kale, ilmahaaga ma kala jeclid, waa hadba siduu kugu kala dhega nugul yahay. Waxaan leeyahay shaqaale weynaha wasaaradda, sideed agaasimihii hore ula shaqaynayseen inaad agaasimaha cusubna usoo dhaweysaan.
Nuur Cabdi Buubaal waa saaxiibkay, waa dhallinyaradii aan weligay gacanta ku hayay. Waxaan ku bartay 2011 isagoo si voluntary ah ooga shaqaynaya xabsiyada Somaliland. Qadar waa run, hiigsi ka weyn buu lahaa, dabac ka weyn buu lahaa. Qadar oo de haddii qalinka ku qabtay annagana na aragde.
Kiiba boqolaan u mahadnaqayaa iyada iyo wasiirkayga garaadkaaba. Hadal badan malihi.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khadar Nuur Cabdi Bulumbul, agaasimaha cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, waxaana uu sharaxay islamarkaana ku dheeraaday waxyaabaha u qorshaysan.
Aad baad runtii u mahadsan tihiin. Guud ahaan rag badan baa taagan. Waxaa arrinta muhiimkuna waxa weeyaan, qaranku waa mas-uuliyad, qofkuna inuu mas-uuliyaddaa qaado uu dareemaa muhiima, waayo qofka sharcigu isagana inuu ilaaliyo, isaguna dadka ku ilaaliyo aad iyo aad muhiima. Waxaana jeclahay xilka inaad igu ducaysaan wasaaradda inaan waxuun ku daro, kulle maalin baan ka tegayaaye.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Axmed Daahir Aw Xasan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xuseen Bashiir.
Khadar waa mas-uul cusub, runtii dad badan baa ka dhawaajiyey. Khadar waxaan leeyahay, adeer, waxaa lagu keenay wasaarad miisaan leh oo sharaf leh oo aada u culus oo dee meeshii lagu naqiyo nusdambeedka waddanka ah. Waynu u ducaynaynaa ninkaa cusub. Waxaanan kula dardaarmayaa, Khadar, waxaa laga baahan yahay sinaan iyo cadaalad baa laga baahan yahay. Wax badan oo aad ku dhaqmi jirtay, xorriyad badan ood lahayd, maanta waad iloobaysaa. Waa lagu caayayaa, inaad u dulqaataa loo baahan yahay. Waa lagu aflagaadaynayaa, meelihii aad fadhiisan jirtay ma fadhiisan karaysid. Mas-uul baad noqotay qaran. Marka insha Allah taasaan kula dardaarmaya.
Labada agaasime ee xilka la kala wareegay, agaasimaha sii daadegaysa ee Deeqa, runtii anigu de hadda 2 bilood oo xalaa baanu wada shaqaynaynay. Inan wanaagsan oo sharaf leh oo aqoon leh oo dhisan oo runtii waxa weeyaan milgo badan leh oo shaqaalaha ka warhaysa oo aniga si wacan ii soo dhoweysay iyo inantaasi ahayd. Markaan run idiin sheego, waxaan isku dayey oo campaign dheer u galay in la iska daayo. Anytime, waqti kasta, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Ilaahayna meel khayr qabtaa ku geeyo. Duca garaad baanu ku raacinaynaa iyo duca Sheekh Ayuub. Marka Khadar, run marka laga hadlo, dad badan oo ay ehel aanu annaga lafteeda ehel nahay oo ay macarif yihiin guud ahaan bulshada reer Somaliland, xilka Khadar loo magacaabay waa Khadar, waa nin lasoo wada dhoweeyey weeye marka xaqiiq laga hadlo.